Wararka doorashooyinka la xiriiraha ayaynu kusii guda jirnaa. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashooyinka dalka iyo sida ay wax u soconayaan. War qoraal oo kasoo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, dhaqaalaha iyo amniga. Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka waxa ay ku kulmeen Muqdisho 7dii Disembar oo shalay ku beegneed shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo iskaashiga. Ka qaybgalayaashu waxa ay dib u eegeen horumarkii la gaaray ilaa iyo SPF kii ugu dambeeyey, saameynta ay COVID-19 ku yeeshay heshiiska doorashooyinka dadban. Saaxiibada caalamka waxay arkeen guulaha Soomaaliya iyo horumarka socda ee hirgelinta dib u habeynta waaxda amniga, dib usoo kabashada iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab, dib u eegista ku socota qorshaha xilliga kala guurka Soomaaliya. Waxay ku dhawaaqeen Talaadada ee kulanka guddiga amniga iyo sidoo kale cadaaladda iyo in ay ka go-an tahay in la qaado saddexdii biloodba mar, kadib markii in ka badan 2 sano oo maqnaasho ah, iyo sidoo kale yareynta saameynta COVID-19, qabashada shirar u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilada Somaliland, iyo in horumar laga gaaro dayn cafinta dalka. Si kastaba ha noqotee, caqabadaha muhiimka ah ayaa weli jira. Horumar deg deg ah ayaa loo baahan yahay, ayaa lagu yiri qoraalkan, si loo xoojiyo ku dhaqmidda dimuquraadiyadda lana ilaaliyo horumarka laga sameynayo dib u eegista dastuurka. Waxaa niyad jab ah in Soomaaliya aysan ku guuleysan, sida qoraalka lagu sheegay, hadafkii ahaa in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo afartii sanaba mar. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa gaaray heshiis siyaasadeed oo ku saabsan in aan si toos ah ama si toos aan ahayn loo qabto waqtiga doorashooyinka 2020-ka, oo ay ka go-an tahay in la qabto doorashooyin hal qof iyo hal cod ah 2024-ka, 2025-ka. Soomaaliya waxay u heelan tahay horumarka hore iyadoo loo marayo wadahadalka loo dhan yahay oo la maro wadahadal hal doorasho iyo hal cod ah ama OBOV doorashooyinka federaalka ee 2024-ka, 2025-ka oo leh jaangooyin iyo sidoo kale qaabab xisaabtan, taas oo ka turjumaysa horumarka ama horumar macno leh, gaar ahaan doorashooyinka tooska ah ee heer degmo iyo heer gobol. Waxay sidoo kale muhiim u tahay, ayaa la yiri, in la sameeyo maxkamad dastuuri ah goor hore iyo sidoo kale xoojinta qaranka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Hadda waxaa lama huraan ah si loo hubiyo in waqtiga loogu talagalay lagu dhaqangeliyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo in aan la aqbali karin in la ilaaliyo wax walba ama aan la ilaalin wax walba oo ka hor imaanaya shuruucda dalka. Waxaa sidoo kale qoraalka beesha caalamka lagu sheegay waxaa loo baahan yahay in la dhaqangeliyo waxyaabaha aanu muranka ka taagnayn iyo ilaalinta shuruucda iyo xasiloonida dalka. Saaxiibada caalamka waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan taageerada ay Soomaaliya ka siinayaan ballanqaadyadii ay u sameeyeen, islamarkaana ay gacan ka geystaan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka dadban ee sanadka 2020, kaas oo lagu gaaray is-afgarad si lagu qabto iyo si nabdoon waqtigeeda, si loo ilaaliyo loona buuxiyo farsamo lagu hubinayo qoondada 30% ee haweenka baarlamaanka iyo sidoo kale qaab dhismeedka maareynta doorashada. Waxay beesha caalamka soo dhaweyneysaa, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay heshiiska madaxda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka, iyagoo ku booriyey in laga dhabeeyo lagana fogaado wax walba oo doorashada caqabad ku ah iyo in is-ogol lagu qabto doorashada. Bisha January 2021-ka ee soo socota waxaa la qaban doonaa shir looga hadlayo arrimaha ciidamada sida howlgalka AMISOM iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Markii la arkay, ayaa qoraalkan lagu sheegay, doorashooyinka soo socda, Soomaaliya iyo beesha caalamka waxay ku heshiiyeen qaab dhismeedka isla xisaabtanka 2021-ka oo ay ku jiraan natiijooyinka mudnaanta leh ee la dhammaystirayo dhammaadka maamulka hadda jira. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay waa muhiim dhowrista isla xisaabtanka iyo wada ogolka. Sidoo kale arrimaha dhaqaalaha ayay ka hadleen oo ay ku sheegeen in horumar laga sameeyey, welina wax badan loo baahan yahay in la qabto. Shirka arrimaha dhaqaalaha oo bisha Maaj la qorsheeyey ayaana.